Muslimiinta ee daawanayaan codkan iyo qoftaan garab fadhido muslimadda ah, waa qof nabarkan uu ku yaala muddo hadda 15 sano ah. Waa qof danley ah. Isbitaaladii dadkii ehelka u ahaa waxay isku dayeen inay waddanka hadda Kenyan joogno wax kaga qabtaan, tabartiina way u waayeen oo inay wax ka qabtaan way kari waayeen. Dhakhaatiir dibadaha iyo Nairobi meelahaasay la xiriireen. Dhakhaatiirtii dibadda ahaa kharash fara badan ooysan awood u lahayn ayay noqotay. Tantii waxay noqotay inaan muslimiinta u baaqno ay caawiyaan. Waadna garanaysaan waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay ajirka looga helo oo jannada Ilaahay lagu gato, masaa'ibtana looga badbaado. Waxaa ka mid ah dadka danleyda ah oo dhibaatooyinka soo food saaray ee ay la tacaalayaan laga caawiyo, garabna laga siiyo ayaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala, jannadiisana lagu helo. Saa darteed waxaan u baaqaynaa muslimiinta daawanayaan kiliibkan qoftaan inay soo caawiyaan. Anugu waa garanayaa, ehel baynu nahay, waa ehelkayga. Waxaynu isku dayn inaan wax ka qabanno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kulley tabartii waa iyada ahayd nooma suura gelin. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta inay arrintan naga caawiyaan, garabna nagu siiyaan. Jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa iskale. Meesha maanta waxaan iskugu imaanay gabadhan walaashan aad u xanuunsan, xanuunkan in muddo la xanuunsan, yaa inaan warbixin si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu ogyahay inaan oga warbixinno oo maaragtay xadiiska Nabiga sal ly slam ahaa, "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Walaalkan waxaa la jiray inaad markuu waxaa la jira uu garab kaa baahan yahay inaad garabkiisa istaagto oo aa caawiso. Xadiiska anagoo maarata dabaqayno, maarata xadiiska asaga waxaa la dhihi jiray run ka sheegayno, yaarna maarata walaasha inaan warbixin ka bixiyo. Oo waxaa la dhihi jiray xanuunkan ay la xanuunsan tahay in muddo ay la xanuunsan tahay 2000 iyo sii la sheegay lixdii buu xanuunka waxaa la dhihi jiray yuu ka soo baxay. Haddee tabarna u wayso, waxaa la dhihi jiray istaal badanna waa la geeyey, wax badan baa waxaa la dhihi jiray istaal la geeyey, marka tabar bay u waayeen. Marka anigana jiiraan baan lahay oo waxaa la dhihi jiray haddana waana soo dohday maamada. Haddaan ka warbixiyo gabadha aan wada joogno, waxaa la dhihi jiray hooyadeed waaye, oo waxaa la dhihi jiray aayadeed macaan waa hooyadeed la dhalatay. Marka inaan ka warbixiyo oo wixii jira aan sheego muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogtaanbo, waxaan rabaa gabadha walaashiina ee hadda ka horna mar aan qadka soo gelinay, haddana maanta ninka walaalkan noo imaaday Baaruud khayr Allaha siiyo, dad badan buu u gargaaray oo waxyaalo badan waxaa la dhihi jiray uu duway, oo haddana Ilaahi subxaana watacaala markuu waxaa la dhihi jiray waxa uga soo qaaday Ilaahi subxaana watacaala uu haddana istaal la geeyo maarata caafimaadeen. Hadda xanuunka gabadhan wuu iska yar, laakiin haddii faraha laga jiido laakiin wuu sii weynaanaya xanuunkan asaga. Haddii faraha laga jiido wuu sii weynaanaya. Hadda maxaa la dhihi jiray, hadda waxay sheegaysaa hadda markay waxaa la dhihi jiray jiifato hataa afka inuu dhiig u buuxsamayo. Waa arrin aad iyo aad walay koley loo qiiroodo. Muslimiin dal iyo dibad meel joogtaan, saa dadka walaalihiin kale u caawinayseen, ayadana waxay ka mid tahay dadka walaalihiin aa caawin jirteen. Waxaa la dhihi jiray wadamahan qaxootiga iyo meelahan Dhadhaab ku noolaayeen aad u caawiseen oon qadka aan ka aragnay uma iyadana ka mid tahay. Waana gabadh walaashan dhibaataysan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Daankeeda wax ku yaala waa aragtaan. Wallaahi bilaa ninka oo waxaa la dhihi jira oo muslin oo qiiroonayo oo jirkiisa duxa ama gabadha markuu arka jirkeeda waxaa la dhihi jira waxa ku yaalo daankeeda ku yaalo, aad iyo aad buu u qiiroonaya. Marka waxaan rabaa, aniga magacayda waxaa la dhahaa Cabdinaasir Saciid Digaale yaa la dhahaa magacayda, Dhadhaab baana ku noolahay. Marka gabadhana maamadana jiiraan baa nahay, saan idiin sheegana waa sodohday. Naftayda aad iyo aad baan maarata uga xanuunsaday xanuunkeeda. Maanta Ilaahay subxaana watacaala uuna keensiy maarata uu maarata Ilahay noo maarata uu noogu talagalay inaan maanta aan duubno oo qadka aan gelino. Walaalkan in badan baan daba ordayno oo hadda noo imaaday. Marka waxaan jeclaysanay inaan maanta waxaa la dhihi jiray aan qadka gelino oo muslimiinta u bandhigno. Haddii kolley indhihiina waxaa la dhihi markhaati niya waa aragteen gabadha waxaa la dhihi jiray waxaa ku yaalay daankeeda, inaad soo caawisaan oo walaashiin aad garab istaagtaan, waxaa u heli kartaan dal iyo dibaddu. Intaas hore inaan ku daro oo maaragtay muslimiinta maaragtay meel kasta ay joogaan waxaan ku maaragtay waxaan jira ugu baaqayaa gabadhan walaasha Muumino Sheekh Cabdi in la soo caawiyo.
Eyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Nabarkan 2006-dii buu iga soo baxay. Isbitaalada Kenya baa liila xiriiriyoo la igeeyey.
Waxba kama qaban karnay dhaheen. Hindiya ha loo qaado. Hindiya lacag badan bay tiri. Dhakhaatiriin Hindiya baa liila xiriiriyey, lacag badan oon awoodi karin bay i dhaheen. Dadka muslimiinta ah, walaalahayga ah, inay i caawiyaan oy gacan isiiyaan oy isbitaalka iga caawiyaan baan rabaa. Dadka walaalahayga ah intaasaan ka codsanhayaa. Xanuunkan habeenkii lama seexdo, habeenka agaan seexda afka dhiig baa i buuxsami, ilkayga ilaa 5 saac laga gaaray araxda soo kulleeta macadahi kari. Waxaan rabaa inay i caawiyaan dadka muslimiinta oo ay gacan isiiyaan baan rabaa. Dadka walaalahayga ah, xanuun dartii baan walaalahay ugu soo bandhigta, awoodna waan u waaye. Dadka walaalahayga ah muslimiinta meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, inay i caawiyaan baan rabaa, ay xanuunka iga caawiyaan.